Kalfadhi ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay maanta mudanayaashaasi warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay warbixin ka dhageysteen guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddida sharciga. Guddidani ayaa waxay mudanayaasha ka hor akhriyeen warbixintii iyo xogihii ay soo sameeyeen ee loo igmaday. Iyagoo warbixintaasi akhriyayana waxay yidhaahdeen:
Salaanka bacdi, markaan aragnay hadal qoraalkii mudanayaasha golaha, guddida arrimaha bulshada iyadoo ka duulaysa dastuurka qaranka qodobkiisa 61aad farqadiisa afraad ee ka gacansiinta arrimaha la xidhiidha diinta, nabadgelyada, difaaca iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo bulshada, iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka beelaha kan kuna duulaya xeeroosaadka golaha qodobka 15aad, 16aad, 17aad, 18aad iyo qodobka 19aad, waxay soo talabixin ku soo jeedisay qodobadan. Kow, waxbarashada. Guddiga arrimaha bulshadu waxay soo jeedinaysaa in manhajkii waxbarashada oo midaysan la diyaariyey uuna hor yaalla golaha wasiirada, dhawaana la horkeeni doono. Mudanayaasha waxaa ku jiray in la mideeyo manhajka waxbarashada. Guddida iyadoo arrintaa ka duulaysa waxay ka daba tagtay wasaaradda waxbarashada, waxaanay soo xaqiijisay in manhajkii waxbarashada oo midaysan oo tayeysan oo sidii aynu u soo jeedinay looga soo shaqeeyey la diyaariyey, haddana uu hor yaallo golaha wasiirada, dhowaana la horkeeni doono golayaasha qaranka.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay u baahan tahay in la dardargeliyo oo ay ka qayb qaataan saddexda gole. Number 2, siyaasadda arrimaha dibadda waa in xoogga la saaro African Unionka, urur goboleedka IGAD. Siyaasadda arrimaha dibadda waa in xoogga la saaro African Unionka iyo urur goboleedka IGAD si looga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Waa in qadiyaddeenna la gaadhsiiyo dowladaha xubnaha ka ah UN-ka si ay caalamka ugu soo bandhigaan qadiyaddeenna iyo hadafka aynu doonayno.
Ee guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorku ee qaybta ay ku lahayd ajandaha wuxuu ahaa eegista dib u eegista xeer hoosaadka labada gole ee baarlamaanka iyo hal xeer oo isaguna wax kabedel yar u baahnaay oo aan isagu si official iyo golaha u iman oo aan u soo gudbinay, laakiin loo baahday in dib loo eego.
Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.